Bismi illah alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alrisaala waa mahadsantihiin. Sanadka cusub sidaad ogtihiin waxa waaye waa sanad ay tirsadaan dadkan kiristanka ah hadda caalamka, ayagu maadaama hadda ay uga horeeyaan teknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo xataa siyaasadii iyo amnigii ay caalamka hadda iyagu ay dagaalkii labaad iyo kii saddexaad, kii koowaad iyo kii labaad adduunka ay ku guuleysteen, dhexdooda inta dagaalameen ay qabsadeen khilaafada islaamkana ay gudeen. Dadka waxay ku fardiyeen thaqaafadooda iyo dhaqamadoodii ayay wadamadii islaamka inta badan isticmaar ahaan markay u qabsadeen ay dul saareen. Dadkii marka muslimiinta ahaa waxaa taariikh looga dhiga taariikhdoodii tii islaamka ee hijriga ahaydna waa laga tirtiray oo ay wax ku tirsan jireen. Soomaaliya isticmaarka xataa Talyaaniga dhexdiisa inta uu joogay waxaan inagu soo gaarnay iyadoo taariikhda hijriga ay culimmadeena iyo qudaadeena iyo kutubteena iyo xataa maxaakimteena axkaamta ay qaadayaan ay ku qori jireen, laakiin isticmaarkii hata tirtiray, dowladihii ka dambeeyana asaga ayay raaceen.
Waayahay, marka loo eego dabaaldegida la sameeyo sanadka miilaadiga ah ee markuu dhasho, diinteena islaamka ah maxay ka qabtaa?
Hadda waaba sheegnayba, diinta islaamka uma banaana, waa muxaram, waa xaaraan. Sanadkaas annaga noomaha sanad noo dhashay, sanadkaas gaalo ayaa samaysatay, niman kristan oo waaweyn oo nimanka hadda bilaan ku qoran oo dhan Agost iyo November iyo September iyo kulligood muluku nasaara oo romaankii ahaayeen, nasaara xataa mayn, romaankii ahaayeen. Laakiin sanadkaas waxaa samaystay Nabi Ciise dhalashadiisa ahaato, laakiin marka dambe waxaa loo bedelay caqiido oo Nabi Ciise dhalashadiisii oo laga been sheego, Ilaahay yaa dhalay lagu weyneynayo. Marka waa Ilaahay oo wax dhalid loo nisbaynayo waayo. Allana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul bismi illahi araxmaan raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka nololka la sidaayo iyo fantasada la samaynaayo iyo mararka qaarkood akhlaaq xumada iyo maaragtay raqsiga iyo nimanka naagaha isku boodboodaayo iyo waxyaabaha qaarkood xataa gaaladu ay kusii dareen, maadaama casru shahwa ay ku jiraan, casru fitan. Waagi hore duquus iyo salawaadkii nasaarada iyo nalal la shido oo shumuucaad la shido iyo waxaasay kristan ku weynay jireen, laakiin hadda waxaa lagu sii daray fisqi iyo fujuur iyo diin la-aan iyo ayaa lagu sii daray akhlaaq xumo. Marka waxaasoo dhan waa diin la-aan adeer, waana muxaram, mana banaano qof muslima oo Soomaaliya oo ahlu tawxiida oo qul huwa allahu axad allahu samad aaminsan, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun aaminsanna inuu waxaas ka qayb galo ama uu dhex fadhiisto ama uu ayido ama lacag ku bixiyo ama xaflad nin samaysto u galo ama hotel nin muslima leeyahay lagu ogo, waa muxaram jiddan, waana diin la-aan.
Waaya, dadka Soomaaliyeed waxaa la arkaa iyagoo dhigaya dabaaldegyo iyo fantaso ay ku weyneynayaan sanadkaasi. Maxaa ku raacay oo ku qasbiyaa la dhihi karaa inay sanadka u dabaaldegaan?
Waa uun asbaab saddex ah midood, ama waa kulligooda wada jira. Qaar waxa waaye wadamada gaaladay tageen, waxay lasoo noolaayeen 10 sano, 20 sano ama ka badan ama ka yar, iyagoo sanad walba xaflado noocaasoo la dhigaayo dhex jooga oo dhex fadhiya, maadaama waddan gaalo ay isu dhiibeen oo ay ku dhaqamadoodii iyo afkaartoodii iyo waxooda ay la nool yihiin, meeshaasay ka wataan. Hasay waddanka inta soo galeen ay dib iyaguna usii nooleynayaan dhaqamadii gaalada ay dhex joogi jireen. Qola waa qoladaas, qolana waa qolo lacag ay uga caddahayo taqliid gaaladii, maadaama ay fantasiyadaas iyo waxaas iyo ay lacag badan ka sameeyaan oo hoteeladii raqsi lagu qabanaayo oo munaasabaad la samaynayo, lacagay ka dhex raadinaayeen, oo waa dad adduunyada iyo diinta adduunyada ay laweyn tahay, diinta tawxiidka Ilaahay meel ka dhigay. Dadna waa dad caamo oo juhalo ah oo aan waxba kala ogeyn oo u maleeyaba sanadka cusub oo sanad muslimiintu ay leeyihiin inuu yahay, oo waxa ku dhex jiro caqaa'idka iyo fasaadka aan ogeyn oo jahli ayaa ku kalifaya. Marka asbaabo kala duwan ayaa keeni karta, ma garan. Waxa qaar waxaa dhici kartaba inay hayado gaala ay dacmiyaan, ay lacag ku bixiyaanoo inay shacairtaas iyagu ay leeyihiin dalkan muslimka ay muujiyaan, inay ka shaqeeyaan sida isticmaarku waa samayn jiray. Isticmaarku dhaqamada gaalada inuu lacag ku bixi jiray si loo muujiyo.
Waayahay, marka marba haddii aysan banaaneen in loo dabaaldegay sanadka miilaadiga ah ee dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayaan, diintoona aysan ogolaynin, maxay tahay culummada kaalinteeda? Sababta ay ka gaabiyaan maxay tahay?
Wallahi adeero, hadda anagu mar walba waaba laga hadlaa arrintaas. Midda labaadna hadda annaga maba Dal muslima oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaaba lagu damaashaada ama dabaaldegin loogu sameynaya. Aniga waaba igu cusub tahayba, maba aqaan jirin, malaha sanadahana la bilaabay. Marka anaga xisaabta maba noogu jirinba, leannahu arrintaas kutubta fiqiga oo madhab Shaafici oo ummadaanu haysatana waa ku caddahay, kutubta caqaa'idkana waa ku caddahay, ummadda islaamku aada uga hadashay. Marka waxaanu waa wax hadda la buunbuuninaya malaha. Anugu hadda ilaa hadda in la sameeyo oo loo dabaaldegaaba igu cusub, waaba qariib ilaah. Laakiin haddiiba sidaas sheegaysa ay arrimahaas ay socdaan ama ay dhacaan, waxaa waajiba in laga hortago. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay joojiso, dadka hoteeladana looga digo iyo goobaha caamka loosu yimaado oo la yidhaahdo wax Ilaahay qadab ku ah oo rasuulkeena Maxamed alay sala slam qadab ku ah oo Nabi Ciise xataa laftiisa looga been sheegaayo oo shacaa'ir gaar ay leedahay ah laguma oogi karo. Arrintaas waajib waa in la caddeeyo.
Waayahay, waxaa jirta wasaarad oo dhanka dowladda u qaabilsan arrimaha diinta oo la yidhi Wasaaradda Diinta ee Awqaafta. Marka maxay tahay tillaabada looga baahan Wasaaradda Diinta ee Awqaafta?
Aadaad umahadsan tahay, su-aashaas waa wajiih. Horta si aan dadka u xasuusiyo, dastuurka Soomaaliya waxuu ku dhisan yahay diinteena islaamka ee muqadaska ah. Dal muslim ahaan nahay, dad beri Ilaahay u tagaayo, Ilaahay xisaabinayo, janno iyo naar oo ay sugayaanaan nahay, Ilaahay jannadiisa weydiisanaynaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa dadki qoray nidaamkan dowladdeenu hadda ku dhisan tahay waxaa lagu xakameeyey diinteena islaamka muqadaska ah. Nidaam kasta iyo dhaqan kasta iyo xeer kasta iyo akhlaaq kasta oo ka hor imaanaya diinteena islaamka dalkan mamnuuc ayay ka tahay. Kitaabka Ilaahay baa ka xarimay, sunnada nabigaa ka xarimtay, wixii laga qaato fiqiga islaamka ka xarimay. Waxaa kaloo lagu qoray dastuurka Soomaaliya oo asaga naftiisu maaragtay aan ogolayn marna in waxyaabahaas la sameeyo, maadaama dad muslima leeyahay. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Diinta Awqaafta iyo booliska Soomaaliyeed iyo hay-adaha akhlaaqda iyo dhaqamada ilaaliya iyo diinta waxaa waajib ku ah si gaara inay ka hortagaan maaragtay hay-adaha amniga oo dhan ba aan yaanan kala reebinin, inay ka hortagaan dhaqamada noocaas oo kaleeto ah. Wasaaraddana si gaara ayay waajib ku tahay inay arrintaas dabagalna uga samayso, tacmiim in ay kasoo saarto. Hadda waxaa weliba waxaa jooga hadda wasiirka ah iyo wasiir ku-xigeen niman culamo ah oo aada usoo jeeda oo diintana yaqaana, aadna u ilaaliya dhaqanka islaamka, oo aan ahayn dad iska maaragtay kusoo shaqo tega wasaaradda aan ahayn, dad mabaadi aaminsan oo diinta ku dhowrsan ah ayaa hadda madax ka ah wasaaradda. Sidaa daraaddeed insha Allah arrintaas waxaan rajaynaynaa inay aada ugu soo jeedaan. Adeer, waana mahadsantahay, su-aashaas waa ku mahadsan.
Waayahay, ugu dambeyn markii Sheekh Alwajiis, fariintada ugu dambeysa u dirayso bulshada.
Aada u mahadsantahay Ritaala. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka waxaan ugu baaqayaa ama aan u dirayaa inay Ilaahay uga baqaan, inay iska ilaaliyaan dhaqamadaas dadkaas gaalada ah. Annaga waxaan ku kala tagnay Ilaahay subxaanahu watacaala isku si uma rumaysnin. Ay waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu taalif salaata saddex, inuu saddexeeyo makhluuq, ay Nabi Ciise iyo Jibriil ama Nabi Ciise iyo hooyadiis hadba siday aaminsan yihiin, waa iyaga raftooda firaq waaye ayay aaminsan yihiin. Marka waxaan ku kala leexanay Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam oo ay inkireen oo yidhaheen Nabi Ciise nabi kama dambeyn, nabigeena suuban sal ly slam waaba inkirsan yihiin gebigiisaba. Kuwooda ugu hore waxay leeyihin nin Carabta kasoo dhex baxayo oo tawra sameeyey waaye, tawra waa nabinimadii bay udiidan yihin, risaaladii Ilaahay, qur-aanka Ilaahay been ku kala leexanay si shaqo kulahayn, iyagu ay inkirsan yihiin, ay diidan yihiin, la diriraayan weliba. Marka aakhire isku daarmayn oo iyaguna de waa gaalo, haddii ay kusoo islaamin daartii u socdaan waa la garanaya. Annagana Ilaahay tan kalan ka rajaynayna wanaagsan. Marka dadka muslimiinta ah waxaa Ilaahay u baneeya wixii adduunya ku saabsan inay kula dhaqmaan oo ay jaamacaadka iyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha maadiyaadka ay kala tacaamulaan. Hadday balan la galaan balanta u oofiyaan, inay jirkooda iyo maalkooda u nabadgeliyaan oo aysan cadaaweysan. Waxaasoo dhan waa xuquuq islaamiya, laakiin marna muqadasaadka iyo diinta iyo caqiidada in lagu mujaamaleeyo ma banaana. Marka waxaan usoo jeedinayaa kuwa dhexdooda ku nool oo ayaga maarata ku hoos nool iyo kuwa Soomaaliya jooga oo alxamdulilah dalka hooyo muslimka ay dhex joogaba iyo meel kastoo ay Soomaalidu ku nool yihiinba inay ka digtoonaadaan caqiidadaas kiristankaas iyo xafladihiisa iyo sanad guuradan oo xambaarsan duquus iyo mabaadii iyo dhaqamo iyo caqaa'id islaamkeena khilaafsan ku dhisan, inay ama ka qayb galaan ama lacag ku bixiyaan ama xaflada ka qayb galaan ama ay dhex fadhiistaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka leexdeen, inay Ilaahay rasuulkiisa afxumeynayaan, ay qadfayaan, inay meel uga dhacayaan. Taas waaye. Marka xisaabtan taariikhda hadda laga dhiso la iska xisaabtanaayo oo January, February sida mushaar lagu qaadan la qorqoranayo, mar haddii aadan dhaqamadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo caqiidadooda aadan dhex gelayn, wax dhibaataa ma leh oo hadda diinta iyada maara dhaawici mayso, inkastoo aysan asal ahaan aysan ahayn sida fiican, oo sida fiican ay tahay inaan taariikhdan islaamka ee hijriga ah ku xisaabtano.
Laakiin haddii xaflada in la dhigo ama laga qayb galo ama la maamuuso Christmaski iyo Kristankii iyo dhaqamadoodii, waa diin la-aan. Qofka raba inuu ogaado inay diin la-aan taha, ha fiiriyo waxa ka dhacaya Baba Vatican maalmaha. Wax ka dhacaya ha fiiriyo. Waxa ka dhacaya waxa waaye, yani, Ilaahay oo la qadfaayo, rasuulkii oo la qadfaayo, maaragtay, Nabi Ciise oo la qadfaayo, waxaasoo dhan waana waxaa la faafinaayo oo caalamkao dhan hadda Christmaska lagu sheegaya waa intaas waayo.